Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah: ciidamo ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa hakiyey dibadbax lagu taageeri lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa lagu soo dhaweeyey deegaanka Gabiley ee Somaliland. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shir gudoomiyey kulan maanta ay yeesheen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa shaacisay kiisas hor leh oo la xiriira COVID-19. Maamul goboleedyada Puntland, Hirshabelle, Jubbaland ayaa waxa ay soo dhaweeyeen go-aankii kasoo baxay guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya. Waxgaradka Buuhoodle ayaa ururka Nabad iyo Nolol ee dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay xafiis cusub uga fureen magaalada Buuhoodle. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Bakool. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kormeereen suuqa qudaarta ee magaalada Beledweyn. Waxaa dib u soo cusboonaaday khilaafkii ka dhex aloosanaa Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba telefishinka Som News TV ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa waxa uu wax ka weydiiyaa hadalada kulul ee ay isweydaarsanayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Soomaaliya iyo Somaliland. Guddiga COVID-19 ee Somaliland ayaa kulan la qaatay culimada waxgaradka Gabiley. Dowladda Suudaan ayaa waxa ay ka hadashay oo ay bilowday wadaxaajood dhex mara dowladaha Itoobiya iyo Masar. Deegaanka Samakaab ee gobolka Sool ayaa maanta waxaa kulan ku yeeshay waxgarad ka tirsan deegaanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa kulan la qaatay waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.